Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Jasiiradda Taiwan waxay sheegtay inay heegan buuxa gelisay gebi ahaanba ciidamadeeda. Sarkaal sare u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan waxa uu sheegay Taiwaaniyiintu inay haatan heegan buuxa geliyeen gebi ahaan ciidamadooda kala duwan. Labadii maalmood oo lasoo dhaafay, Taiwaaniyiintu waxay heegan gelinayeen oo keliya ciidamadooda cirka, kadib markay xogo sirdoon ka heleen dowladaha reer galbeedka oo iyagu u sheegay in Shiina isku duulaanka ugu weyn ka soo qaadayo cirka. Haatanse wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwaaniyiintu waxay sheegtay inay heegan buuxa wadageliyeen gebi ahaanba ciidamadooda. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa ku macnaysay arrintaasu inay timi kadib markii ay dowladda Shiinaha maraakiibteeda dagaalku labadii maalmood oo lasoo dhaafay gaafureegayeen jasiiradda. Waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu in looga baahan yahay dadka Taiwaaniyiinta inay difaacdaan dimuqraadiyaddooda iyo madax bannaanida dalkooda, oo ay weliba sheegeen inuu yahay mid aan adduunka laga aqoonsanayn. Balse waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwaaniyiintu inaanay dalkooda Shiinaha hadiyad ahaan u siinayn, taasoo macnaheedu noqonayo inay dagaalamayaan ilaa iyo askariga ugu dambeeya. Taiwan ayaan iyadu u babacdhigi karin ciidan duulaan ka soo qaada dhulweynaha Shiinaha. Dagaal ciidamada Shiinuhu ay ku soo qaadaan Taiwanna waa mid soconaya muddo toddobaadyaa oo keliya. Balse xilliyadan dambe waxaynu arkaynay, daawadayaal, dowladaha yaryari inay la dagaalami karaan dowladaha waaweyn haddiiba ay helaan dalal badan oo hub iyo dhaqaaleba la garab taagan. Arrintaana waxaa tusaale inagaga filan dagaalka Ruush ka wada gudaha dalka Ukraine, kaasoo markii hore la saadaalinayay inuu noqonayo dagaal toddobaadyo socda, balse ugu dambeyntii noqday mid ku daba dheeraada ciidamada Ruushka. Taiwaaniyiinta ayaa si iyo si kaleba waxa u taageera dowladaha reer galbeedka ah oo iyagu qudhadoodu kasoo horjeeda in Taiwan ay noqoto jamhuuriyad madax bannaan. Dowladaha adduunka ayaa waxay u aqoonsan yihiin Taiwan inay tahay qayb Shiinaha ka mid ah. Dalal badan oo adduunkana lama filayo inay Taiwan la soo saftaan, iyagoo u hiilinaya Taiwaaniyiinta lana dagaalamaya Shiinaha. Balse dowladaha reer galbeedka ayaa iyagu sii caawin doona Taiwan. Haddaba daawadayaal, macnaha ereyga heegan buuxo ciidan la geliyey waa heeganka ugu dambeeya dowladda ciidankeeda geliso ka hor intaanay weerar qaadin, walow ay jiraan dowlado heegan buuxa u yaqaan ciidamadoodu xilli aanay duulaan qaadayn, ayna ku ekaanayaan difaac oo keliya. Waana taa dambe tanay Taiwaaniyiintu qaateen. Ilaa iyo haatan dowladda Shiinuhu weli ma amrin ciidamadeedu inay weeraraan Taiwan, balse waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay wax walba isbedelaan. Innaguna waxaynu indhaha ku haynaynaa xaaladda Taiwan, annagoo idinla socodsiinayna marka ugu horreeya waanu helno xogo la isku hadlayn karo.